Shirka la rabay Garowe inuu maanta ka furmo 15-ka bisha February inuusan furmayn saadaashiisa iyo saansaantiisa way muuqatay maalmihii ugu dambeysay. Waxyaabaha ugu weynaa oo maanta inuu furmi waayo sababay waxaa number one ka marka koowaad ba khilaafkii ka dhashay shirkii Dhuusamareeb oo uu la fashilmay oo weli taagnaayo aanba gudaha loo gelin oo layska wareysan maxaa fashilay shirkii Dhuusamareeb. Shirka Garowe shirkaasay ahayd inuu ama gogol xaar u noqdo amaba Dhuusamareeb lagu soo heshiiyo, go-aan inta lagu soo gaaro nidaamkii doorashada hore loo galo. Khilaafkii weli xooganaay iyo qodobadii laysku hayay Dhuusamareeb lagu soo kala tegey oo aan guddi loo xil saarin, madaxdu si gaara iskaga xil saarin, bulshada reedka oo qaylinaysay oo lahaayeen arrintaa ha laga daba tago oo khilaafkaasi oosan usii ballaaray, shirka Garowgana u fashilmin, arrintaa hadda ha loo dhaqaaqo oo dhigteelq loo sii waayey. Iyo beesha caalamka oo runtii markii koowaad Dhuusamareeb isugu geysay madaxda Soomaaliyeed oo ayadana rajo laga qabo leeslaa haddii shirkii Dhuusamareeb fashilmay weli iyaka waxaa rajo ah laga qabay inay weli dadka isu soo jiijiidaan madaxdii oo shirka Garowe soo ku qabsoomi lahaa ayagu ay mas-uuliyadda qaataan 80%, 20%na madaxweynaha uu yeesho oo baaqa iyo qaabka shirka u dhacay iyo wixii facility loo baahan yahay isagoo uu la wareego. Qodobkaas isna ma dhicin oo beesha caalamka isla markiiba way arkeen arrintan inay culus tahay oo isku dayeen dhowr mar, laakiin haddana way suurtageli weysay. Waxaa kaloo rajo gaara laga qabay dareenka bulshada Soomaaliyeed iyo baaqyada ay soo jeedinayeen, gaar ahaan dadka aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta musharaxiinta gaar ahaan Soomaaliyeed ee hadda mucaaradka, baaqi iyo fikrado badan ay la wadaagayeen dadka shirka inta iskugu tageen fashiliyey ee wax kasoo saari waayo kana laislahaa bal amay baaqooda uu macno sameeyaa, isagana waxba ma sameyn. Marka ugu yaraan waxaa isleeyahay waxaasoo idil markii laisu geeyo waxyaabaha sababa waayo maanta inuu shirkii Garowe ka qabsoomi doono, wayna muuqata taas runtii. Iyo madaxweyne Deni oo runtii arrinta marka koowaad Farmaajo uu ku baaqayay bosishka uu shirkaas u dooray runtii aysan ahayn wax loojiga oo suurtagala aqligala, ma ogta, iyadoo Dani iyo mowqifka uu taagnaayay Siciid Deni in ula jeeda madaxweynaha Puntland iyo go-aanadiisa iyo mawaaqiftiisa marka koowaad Dhuusamareeb ay ka caddayd iyo madaxweynaha meesha ay kala joogaan inuusan yeeli doonin Garowe inuu qabanqaabiyo shir madaxweynuhu uu ku baaqay. Mar kale taas oo xoogaa foodo ay ka muuqata moogta madaxweynahana ay ka ahayd markii si saxa loo furiyo waxa Soomaalida ay yidhaahdaan xilo uga dhac mar haddaan sheegay ya oo shirkii beesha caalamkuna ha maqasho, bal qofkii diidana isha ha lagu wada hayo. Nidaam saas baaqu oo gogosha madaxweynuhu uu dhigay Garowe uu dhigay uu ku baaqay qaab noocaas u samaysneed. Marka waxaas inahaasoo dhan markii laisu geeyo waxay ahayd waxyaabaha keenaya in shirkan inuusan qabsoomin.
Waayahay, magaalada Baydhabo waxaa leeyahay xubno guddiyo farsamaa ku jira oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maantaba ay tageen oo shirar ay leeyihiin. Guddiyadaasi intaan ka ognahay ma jirin iclaamin weyn oo guddi farsamo ha shaqeeye ah. Waxaan ogeen in shir lagu baaqayo Garowe uusan qabsoomin, guddiyo shiraya oo qodobo laga sugayo oo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada isla garteen oo waxay soo saaraan la sugayana lama soo bandhigin. Waxaa ka socda Baydhabo iyo guddiyadan maxay yihiin?
Maalmaha dhan waa socday toddobaadka ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamij oo beesha caalamkana qayb ka ahayd, maamulka dalka, madaxweyneyaasha maamul goboleedan sheega iyo dowladda dhexe, madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyadan ay qayb ka ahaayeen, oo haddii Dhuusamareeb lagu soo fashilmo haddana bal la tijaabinayay in shirkii oo mar kale dib u dhaco, haddana Garowena ma muuqan saadaasha sida aan sheegnay mana dhici karin, oo bal la yiri bal haddana markaan hanaan sida hore ka casrisan bal hala sameeyo gogol xaar shir u noqda shirka weyn ee dhici doona inuu Muqdisho ka dhacan la rajaynayo, ayaa la yidhi hala qabanqaabiyo shirkaas. Maalmaha dhan Garowe iyo mar kale in Dhuusamareeb lagu laabto iyo Baydhaba laysku hayay, Muqdisho qorshaha kuma jirin. Marka waxaan isleeyahay shirkan qaabka hadda wuxuu noqon doonaa shir hordhaco ah ama gogol xaar shirka dambe ee la qaban doono, waana hanaan runtii wanaagsan oo casriya. Maogtaa markii shirarka istaraatiijiga ah oo muhiimka la rabo in la qabto oo masiirka dalka wax ka bedelaya, wax waaye gogol xaara loo sameeya. Adduunka dhan waad aragteen shirarka markay dhacaan madaxda heer madaxeed markuu shirku yahay ama arrin weyn laga hadlayo, gogol xaara loosii sameeya, heer wasiiro ku bilowda ama heer agaasimayaal ama wax isku bilowda. Marka waxay ahayd markii koowaad baa aragtida ah horta inay qaataan markii shirarkii Dhuusamareeb la aadayey, shirarkii ka horreeyey oo Garowe laiskugu tagay, ra-iisul wasaaruhu isagana uu kusoo fashilmayey markuu tagay, barnaamijkaas dhan waxay ahayd in laga hormariya marka koowaadba kulamo gaargaara oo heer dhexe ah ama heer hoose ah oo arrinta lagu sii gogol xaarayo, arrintiiyo diyaarsan ajendihii iyo waqtigii iyo wixii la dhihi lahaa Oo diyaarsan markaas madaxda ay tagaan oo iyagu isnaan markay tagaan kabacdi aysan ajenda samaynayo, waqti kordhinayo inaysan samayn, ma ogtahay, iyo qaybin hadal sida saxda.
Laakiin
Marka waxaan isleeyahay shirkan oo had Baydhabo wuxuu yahay gogol xaarka shirka la filayo insha Allah in ay uu dhaco oo doorashada masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qaabkeedii si fiican looga hadlo. Waan isleeyahay uu ka ballaaran doonaa kii Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4.
dad badan, professor, waxay wax iska weydiinayaan madaxdii oo go-aanka ugu dambeysay lahaa oo ishor fadhiistay oo isku eedeeyeyba in qof midba mid kale shirka isaga uu fashiliyey oo shirkiina uu fashilmaba kii ugu dambeeyey Dhuusamareeb. Guddiyo wasiire ah oo mid kastaba xafiiskii uu hoostegayo maxay ka keeni karaan shirarkooda?
Beesha caalamka wadata hadda shirkan oo Baydhabo laisugu tegaya. Ayaan dhaweydna madaxweyne Lafta Gareen way muuqanaysa inuu kusoo biirayo, ma ogtahay, aragtida soo dhaweynta madaxda Soomaalida oo nin dhexdhexaada runtii oo degan uu yahay oo dhiiggiisu uu qabow yahay. Markaa fiiriso markii Qoorqoora nin firfircoonahay oo rajo badan laga qabay, dhowr mar oo isku day, isku day, isku day, arrintii markay gaartay marka in uu arrintii Dhuusamareeb 4 inay hada umaleynaya shirkii maalin dhaweed inuu fashilmay. Marka arrintii gaartay waxaa la yidhi markaan Lafta Gareen ha lagu dayo iyo Baydhabo. Marka horena shirkan Dhuusamareeb waxay ahayd marka koowaad in lagu qabto Baydhabo sharaxneed oo madaxweyne Lafta Gareena u sharaxna arrinta inuu hore usii wado baaqii Muqdisho oo madaxweyne Qoorqoor iyo ka jeediyay inay dowladdu ayaantii in doorashada la aadayo baaqi ahay kabacdi. Laakiin shirkan xooggiisa iyo qarashkiisa hadda waxaa bixinaya beesha caalamka. Waa barnaamij dowladda iyo maamul goboleedada iyo qolyihii maxay ahayd United Nationka ninkii madaxda u ahay oo u keenayay ayaandhooda shirka Dhuusamareeb ay isla wadaan oo la rabo si gogol xaar degan oo ajandihii lasii faaqiday oo qodob qodob loo sii qoray oo ajandihii soo bisil oo in laga doodo, kabacdina la ansixiyo, laysku raaco, kabacdina guddiyadii la magacaabo, doorashada aadi la barnaamijhaas inay usii diyaariyaan ayuu egyahay shirkaanu in qaabkaas loo qaabeeyey. Runtiina waxaan isleeyahay haddii uu guuleysto shirkan, wuuna guuleysan doonaa insha Allah, rajadaasaan ka qabna. Waa heer hoosena ma ahan shirkan ilaa hadda, waxa waa heer dhexe, heer wasiiru maraya. Wasiiro weliba muhim ah ayaan arkay dowladda dhexe xaggeedana ka socda, Puntland ka socda, meel kasta ka socda, oo wasiiro wada khubara oo rag waaweyn ay u badan yihiin oo khibrad siyaasadeed leh oo ruug cadaayaal ah raggaas. Marka waxaan isleeyahay waa dad Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay, taariikhdooda markaad fiirisid, dhaqanka Soomaalida iyo siyaasadda Soomaalida meesha maraysana aada ugu baraarugsan. Waan rag lasoo xulay, ma ahan rag la leeyahay daniyay ku xiran yihiin ama Farmaajo ku xiran yihiin ama Axmed Madoobe ku xiran yihiin. Waxaan isleeyahay waa dad damiirkooda oo shaqay doona iyo dadnimadoodu meesha dalku maraayana inay isha ku hayaan aan rajeynaya.
Waayahay, inta shirar la qabanayay qodobada laysku hayay ugu dambeynna laysku qabto waxaa ka mid ahaa Gado iyo gobollada waqooyi xubnahooda. Marka haddii mowqifyadii la kala taagan yahay oo Gadana laga taagan yahay mowqifkii ay kala qabaan, guddigan kale Somaliland laga taagan yahay, sidee lagu helayaa marka xalkii?
Xalka horta wuxuu noqon doonaa markan si toos inay Soomaalida hadday isxali waayeen in beesha caalamku ay soo farageliso oo si toos haddana faraha way ugula jiraan. Haddii ay arrintu sii adkaatona inay si xoog ula wareegi doonaan oo maamul dhisidii Soomaaliya iyo dowladnimadii inay mar kale dib ugu laaban doonto gacantii beesha caalamka iyo agtaa. Taasna waa scenario haad oo halis ahay muddona in laga digtoonaado ay ahayd. Madaxweyne Farmaajo siyaasadiisa 4ta sanana runtii waxay ku salaysneed aan isxalino, aan isjiijiidno, aan isnacno, aan kala tagno, aan isku soo laabano, laakiin yaan lasoo faragelin. Waayo beesha caalamka dantooday wataan, cidna uma danaynayaan, dadka Soomaalidana uma danaynayaan, dalka Soomaalidana uma danaynayaan. Ayaka masaalixay wataan, dantooday wataan, dantooda meesha ay ka arkaan, inta ay dantooda ka arkayaan siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda waa ku dhex jirayaan, qarashna waa ku bixinayaan. Maalintay ka waayaan ama uu shaki galona way ka dhex baxayaan, ayadoo weliba arrinta inta hore kasii culusta. Marka waxaan isleeyahay khilaafka wuu taagnaa doonaa Gedo, khilaafka uu taagnaa doonaa Somaliland iyo qodobkii guddiga oo doorashooyinka horinta asaga aad moodid ayaan xoogaa in wax aada loo faaqiday oo xubno aan badnayn laisla calaamay haylad la saaro ay tahay in laga saaro, ayna fududaha taas. Iyo Somaliland nafteeda aada laiskula soo dhawey shirka Dhuusamareeb dad xasuusatid, oo inkastoo Cabdi Xaashi oo meesha ka maqnaayo isagana aad iyo aad, laakiin haddana waxaa la yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi arrinta in gacanta loo geliyo iskala shaqeeyaan oo barnaamijkaas xoogaa waa laisku soo dhawaada. Arrinta Gedo waxay la tahay way sii taagnaa doontaa. Axmed Madoobena mowqifkaas uu ku dheganaa doonaa haddii aan laga helin in inta culays gaara beesha caalamku saarto ama dadka sida gaarka oo saaxiibka u leeyahay ay yidhaahdaan Gedo doorashada way ka dhaci, laakiin hanaan ka duwan labada Jubbo say uga dhacaysa ay uga dhacaysaa oo dad gaaraan u xil saari doonaa, adigana korjoogtada ayaad kamid ahaan doontaa.
Dowladda dhexna korjoogtada ka mid ahaa doontaa, si dad gaar oo idinka dhan dhexdhexaad idiin ayaa la wareegi doona doorashadii qaabka u dhacayso hanaankaas. Inkastoo oo arrintaasna ay dhici karto, laakiin haddana khilaafkaas wuu xooganaa doonaa. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay kulankan soo socda inuu fashilmo wax badanaa beesha caalamku isha ku hay doontaa, waa la iska ilaali doonaa, xoogaa la geli doonaa, aqligaa la geli doonaa. Ugu dambeyn bawraa la isticmaali doonaa in la yidhaahdo adigaa gardaran, adaa gardaran, adaa gardaran. Marka ugu dambeyso gardarrada la garwaaqsa waayana, waxaa imaan doonta in la yidhahdo ka wada fariista, annaka qaabeynayna qaabka wax u dhacaya.
Mas-uuliyiinta hadda ee muddaxileedkooda dhamaaday ee dowladda Soomaaliya ma ku qasbanaan doonaan in ay tanaasulaan oo qodobada la isku hayo ay ka tanaasulaan? Ilaan shirarkan ugu dambeeya haddii aan go'aano la helin, beesha caalamkana kuma qanceyso, Soomaalidiina waa kala taagan tahay oo xaaladda siyaasadda doorashooyinka la isku hayaa. Dowladdu ma kula tahay inay ku khasbanaan doonto inay ka tanaasusho gobolka Gedo?
Gobolka Gedo kama tanaasuleyso dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo maamulka hadda, ma ogtahay, oo waqtigiisa dhammaaday oo madaxweynuhu hadda oo weli kursigiisii joogo. Kama tanaasulayn because isaga markii si reality loo hadlo, isaga waa deegan doorashadiisii, waa dadka uu ka soo jeeday, waa meesha haddii xataa xilka uu waayo mustaqbalka rabo inuu kasoo jabhaday mar kale oo xilka siyaasadda iyo oo kasoo karkaray dadkiisa aad iyo hadda deegaankiisa aad hadda u raacsan yihiin fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo qaabka, ma ogtahay, mawaaqifta uu ka taagan yahay, go'aanada uu ka taagan yahay aad ay ugu riyaaqsan yihiin Muqdisho hadday joogaan iyo hadday Geda joogaan intaba ama Galguduud. Marka arrintaas madaxweynuhu ma ka tanaasuli doono say ila tahay. Haddii uu ka tanaasulana waxay noqon doontaa tanaasulid lagu barashar gareeyo beesha caalamku si xoog leh inta uu khasabtay ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, kursiga ka deg, waqtigaada wuu dhamaaday, Gedo waxba kaama quseeyaan, siyaasadda waddanka iyo habdhiska dowladnimada 2021, 2025 waa gacanta lagu hayaa, dad gaaraha beesha caalamka u xil saaraysa, daawada ka noqo dadka kubadda dheelaya oo ama ku guuleysan doona amase laga guuleysan doonaad kamid tahay, banaanka istaag." Haddaan la dhihin sidaas oo si guud aan fahamka guud lala wareegin ee designka doorashada ay siday noqonayso, dadka loo xil saarayana aan si gaara, maxay ahayd, aan loo xulin, kama tanaasulayo. Marka waxaan isleeyahay mowqifkiisuu taagnaa doonaa, wuuna sii taagnaa doonaa khilaafka Gedo. Marka ugu dambeysa waxaa dhow inuu Axmed Madoobe ka tanaasulo oo yidhaahdo: "Okay, dad gaara oon madaxtooyadana kamid ahayn Soomaaliya, Jubbaland madaxtooyadana aan ahayn, ha loo xil saaro ee Soomaaliyeed, beesha caalamkana ay korjoogto ka noqdaan, securitykana ay la wareegaan ciidamada dowladda, ciidamo aan ahayn, ama AMISOM ha ahaadaan ama wadamo kale ha ahaadaan."
Musharaxiintu banaanbax iclaamiyeen oo iyagu ay ka qaybgelayaan goorta iyo waxay sheegeen iyo goobtaba maalinta Jimcaha. Arrintaas banaanbaxa maxaa ka dhalan kara haddii is hor istaag dhanka dowladda ka yimaado?
Walla horta Ilaahay ma keeno in oo isku dhac iyo khilaaf uu yimaado iyo in fooda dhalato, laakiin banaanbaxaas horta banaanbax xooggan ma noqon doono. Sida muuqato wuxuu noqon doonaa banaanbax dad kooban ay kasoo qayb galaan oo aada u xadidan, because meesha oo layskuga imaanayo Daljirka Daahsoon oo barxadihiisuna aada iskaga yaryihiin, waddanka securitkiisa, amnigiisa maalmahana iyo waa dareemaysaa siduu yahay, xasaas waaye. Iyo nimanka mucaaradka oo arrintoodu baaq u badnayd inta badan, laakiin ayaga naftooda aan meesha tegi doonin, ayaga wada socdo oo yaacaya oo meesha khudbada ku leh aysan tegi doonin, laga yaabo in afhayeenka ama u diran ama hal qof oo kale, ama ay dadkii marka meesha isugu yimaadeen inta xaaladda qiimeeyeen markay arkaan inay dadku aada u yaryihiin ay dib uga laaban doonaan. Laakiin hadday dhacdo doorashada, maxay ahayd, banaanbaxaas uu dhaco oo dadku ay yeelaan baaqa musharaxiinta mucaaradka ah, mas-uuliyadda qeybay ku yeelan doonaan dadkaas: kow, amnigooda; labo, dadkaas iyo halkudhigyada iyo shacaaraadka ay muujinayaan ama ay ku dhawaaqayaan; saddex, khudbadaha speechka meesha laga jeedo doono, nuxurka iyo nooca uu noqon doono. Waxaasoo dhan inay qaabeeyaan, mas-uuliyaddana ay qayb ka noqdaan. Hadduu ama qalad keeno ama dhibaato ama foodo oo keeno, taas inay ku baraarugsanaadaan ama maskaxda ay ku hayaan. Ma filayo dowladda iyo dhinaceeda inay dhibaato dadkaas uga timaado shacabka, because qofku muwaadinka oo Soomaaliga xaq uu leeyahay inuu cabiro aragtidiisa iyo dareenkiisa, ama dowladda ha taageersanaado ama ha kasoo horjeedo. Waa in la ixtiraamo oo la ilaaliyo amnigiisa oo la dhegeysto oo aan la fawdeen, dhibaatana aysan kasoo gaarin dowladda iyo ciidamadeeda. Taasna waa rajeynayaa. Bal waxaa wanaagsan in la support gareeyo oo dadkaas imaatankooda la fududeeyo iyo aragtidoodana la dhegeysto si fiican oo meesha ay isku yimaadaan. Waxaa kaloon isleeyahay amniga waxaa qayb ka noqon doona gobolka Banaadir, inkastoo yidhaahdaan dadka musharaxiinta mucaaradka dhinaca madaxtooyadu Cumar Finish dhinacaas uu ka tirsan yahay tiimkaas, haddana ha ka tirsanaada hadduu rabo, laakiin mas-uuliyad gaar ha ka saaran gobolka Banaadir iyo wixii event ka dhacaya iyo banaanbax ama isu imaatin Amnigay ka saaran tahay iyo dadkaas badqabkooda iyo inay fikirkooda si saxa u dhiibtaan, dhinaca taageersanaado. Taasna waa si guud dareen, ma ogtahay, ay tahay inuu qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Professor, waa soo koobaynaa. Ogaantaada intaad ka xasuusato 4ta sano ee xilhaynta madaxweyne Farmaajo oo dhammaatay, maxaa u qabsoomay madaxweyne Farmaajo si guud adoo noo soo koobaya?
Si guud waxaan is leeyahay aniga markii laga hadlayo dowladda madaxweyne Farmaajo hoggaaminaya 4tii sano, aniga dadka taageersana kuma jirin oo muxaafidka ama mu'ayidiinta dadka mucaaradkaana kuma jirin. Ani waxaan ku jira dadka Soomaaliyeed ee dhexdhexaadka, aqoon-yahanada isha ku hayay markastana talooyinka iyo contributionka fikirka saliimka ee waddankaana wax u tari kara iyo dadka Soomaaliyeed markasta dhiibayay. Waxaan is leeyahay cadaalad markii la ilaalinayo iyo dhexdhexaadnimada ayna tahay qof kastoo muslima, moogta, oo Soomaaliya, Soomaalidu waxay yidhahdaan gaalkana dil gartiisana sii. Wax badan ay qabteen oo la taaban karo oo markasta ay ku celceliyaan inay qabteen, ka mid tahay hanaankii dhaqaalaha waddanka iyo canshuur ururintii inay wax badan ka bedeleen, hanaankii ciidan dhiska iyo framekii securityka waddanka inay wax badan ka bedeleen, hanaankii habdhaqanka dowladaha dariska iyo faragelintoodii xooganeed iyo kala yaacii siyaasadeeda dalka inay wax badan inay adkeeyeen oo aad u xakameeyeen, oo aragtidii Farmaajo iyo halkudhigiisii markuu ku soo galaya waddanka uu dhihi jiray "Gobonnimo gaajo ogaan ka dooranaynaa gunnimo dhereg og". Marka waxaan la soo noqonaynaa qabkeennii dowladnimo, duruuf kasta hana hayso, inuu ugaraan isku dayo oo wax badan uu ka bedelo. Waxaan is leeyahay waxay qabteen waxaa ka mid a waddanka inay aad u soo galeen 40tan sano gudihiisa safaaradihii adduunka oo aad ugu soo bateen. Runtaan isle ugu yaraan waddamada aan saaxiibka ahayn iyo kuwa Soomaaliya birsamaadkii kulahaa jira safaaradaha 80% hadda inay safaaradahooda joogaan. Waxaan is leeyahay waxaabay ka qabteen waxaa ka mid a hanaankii deen cafinta dalka Soomaaliya, qarash aad u fara badan runtii lagu lahay, oo markay muujiyeen moogta flexibility iyo hanaan daah furan oo adduunkiina oo qiimeyn dhowr mar ku sameeyeen, lacaga badan wadankii laga cafiyey. Waxaan is leeyahay waxyaabaha ay qabteen markii la fiiriyo, moogtahay, ummadda, laakiin bulshadu aysan wax badan ka ogeyna ka mid tahay waxyaabahaas. Bulshadu wax badan kama ogaa karaa waxyaabahaas, moogtahay, si guud bulshada, laakiin dadka si fiican isha ugu haya Soomaaliya, moogta, isbedelada ku dhacay, wixii la soo marayna way ujoog u ahay, wax badanay ka qiimeyn karaan. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, wax badanay qaldeen, inkastoo su-aashaas la weydiin, ma ogtahay, hadda maxaa u qabsoomay, main pointskan taabanaya, laakiin wax badanay qaldeen oo qofku, ma ogtahay, markuu wax inuu qabto uu rabo waxna uu qaldayaa. Marka aragtida saxda waxay tahay wixii uu qofku qabtana in lagu ammaano, waxyaabihii uu qaldayna, maadaama mas'uulka waddanka ugu sarreeyay oo yahay dowladdii markaas waddanka ka talinaysa ee tahay, in looga cudur daaro, lagala taliyo, fikir laga siiyo, lagu garab istaago, waxay qabteena looga mahad celiyo. Qofka muslimka dareenkii saxda soomaalinimada sidaas waa. Wax badanay qaldeen oo amnigii iyo wax badan iska bedeleen iyo wadankii, ma ogtahay, qaabkii marka hore structureka amniga u samaysnay wax badan intay iska bedeleen, ay qaabkay u qaabeeyeen oo yidhaahdeen qaabkana ugu habboon amniga waddanka in lagu sugaa keenay. Anay aragtidiisa ila tahay in wax badan amniga intuu gacanta ka sii baxo, haddana, ma ogtahay, caasimadii waddooyinka soo gelaya meel kasta ay dhibaata ka dhacda ama waxyaabaa soo eday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan is leeyahay madaxweynaha oo ku fashilmeen gogoosidiisa inta badan haddaa idaacadaha dhegeysa, telefishinada, waxyaabaha uu ballan qaadayay inta badan kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan, waxyaabaha waxaasoo dhan ma iswaafaqeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Markaas isma waafaqin ballanqaadkii iyo
Marka qaabkii uu u sameynayay campaignki, loolankii, maxay ahayd, markuu doorashada ku jiray iyo markuu kursigii dowladda ay timid madaxweyne Farmaajo uu ku fariista, hanaankii iyo dhisaynkii ay dejiyeen in waddanka loo maamulo laba kala noqoto. Marka dadkana halkudhegyadii ay ku dhegan yihiin iyo shacaaraadkii doorashada, ma ogtahay, dowladdiina qaab kale u shaqaysa.
Waad mahadsan tahay. Aqoon-yahan Cali Saciid Maxamuud Kulane arrimaha Carabta iyo Geeska Afrika ayuu ka faalloodaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.